Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayay, waa maadadeena Ingilishka fasalka lixaad. Waa barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa ee taaba gelinaysay Wasaaradda Waxbarashada. Ardayay, maanta waxaan rabnaa inaan qaadano cashirkeenii saddexaad oo qayb ka ahaa cutubkeenii oo aan uga hadlaynay deris wanaagga aan uga hadlaynay. Waxaan rabnaa maanta inaan qaadano cashirkeena saddexaad kuna qaadano grammar. Grammarka aan qaadanaynana ciwaankiisa waxaa la yihahdaa doubling letters, xarfaha labalaabma. Doubling letters, xarfaha labalaabma. So waxaan ka hadlaynaa marka ujeedada koowaad ardayga inuu fahamsan yahay doubling letterska and the way we do, sidaan u samaynayno xarfaha labalaabmo, iyo arday kastaa inuu fahmo xarfaha labalaabmo waxa ay yihiin. Waxaan rabnaa qaybta dambe inaan ku qaadano writing oo ah intaan ciwaan ku siino oo aad wax ka qori doontid. Writing ciwaanaan kusii doonaa, waxbaa ka qori doontaa. Ardayay, doubling letterska markaan u imaano, marka pageka 169 noo soo saara. Pageka 169 noo soo saara. Waxaa noo qoran doubling letters, xarfaha labalaabma, grammarka e waaya. Some verbs, verbabka qaar ama ficilada qaar, double their last letter, waxaad labalaabtaa eragooda ugu dambeeyo ama letterka, xarafka ugu dambeeyo labalaab, to form the past tense, si aad u samaysid past tense. Example waxaa ka mid ah strip oo suumeynta la yiraahdo, suunka la yiraahdaa. Markii aan rabo strip inaan, maxay ahayd, labalaabo, striped ee naqanayo, waxaan jeebka ka keenaa P-da dambe waa labalaaba. Maadaama doubling letters laga hadlayay, P-da dambe waa labalaaba. Then maxay inoo naqanayaan? Striped. Ed na markaasaan kusii daraa. Striped, suunka la yiraahdaa. Waxaa nooga xiga erey kale. Fiiri, tusaale lagu siiyey trim oo jarid ah. Trim waa jarid. Trim m a u dambeyso, doubling letterskiina ka mid tahay. M-ta dambe waa labalaaba. Markaan past inaan ka dhiga aan rabo trim, waxaan leeyahay m kale jeebkaaga ka keen, ed na ku dar. Maxay noqonaya markaas? Trimmed. Trimmed ay noqonaya, waa jarid la jaray ay noqonaya markaas. So trim, trimmed, la jaray. So waxaan rabnaa arday, maadaama wax yar micno ahaan inaad u fahamtay doubling letterska in laga wado erey verbkan markii la rabo in past tense laga dhigo, in marka hore letterka asaga u dambeeyo ama xarafka u dambeeyo inaad intaa labalaabto, kadibna aad ku darto ed. Then waxaan rabnaa inaan kuwaan su-aalahan aan ka shaqeyno. So one, two, three inaad ka shaqeysaa lagaa rabaa up to ilaa laga gaaro pageka ku xiga tag. Waa 14 su-aaladood. So maxaan rabnaa markii aan bilowno bal tusaale kale. Complete the following sentence, jumladaha soo socda waxaad ku dhammaystirtaa, with the correct form of the verb in the brackets, macnaha verbka bracketka ku jira sida saxda ah ugu dhammaystir. For example, waxaa noo qoran tan koobaad waa lagu sameynaa. The first one is done for you, waa tii la dhihi jira, adaa lagu sameynaa si ay kugu noqoto, maxay ahayd, example. The birds beating their wings as they flew over the houses. Bracketka waxaa noogu jiro flap oo ku xoqid ah, in qof wax ku xoqdo, ku xoqid ah lahaa. So maadaama flap aan haysano, doubling lettersna aan ka hadlaynay, waxa aan labalaabayna maxay yihiin? Waa P-da. P, P for Pentas waa labalaabaynaa. See u labalaabaynaa? Another P kalaan la imaanaynaa, then ed aan ku daraynaa. Maxay noo noqonay? Flapped. Taasaan ku buuxinaynaa meesha. Sida saxda ah oo correctiga ah oo correct verbka lagu sheegayana sidaasuu noqonaa. Maxay noqonaya marka? The birds, shimbiruhu, flapped their wings, waxay baalashooda ku xoqeen. Mujeedaa? Flapped ku xoqid waaye. Waxay baalashooda ku xoqeen. Xaqay ku xoqeen? Their wings, baalashooda waxay ku xoqeen, as waxay ku xoqeen, as they flew over the houses, inay ku duulaan guriga. Dhulkay ku xoqaan baalasha. Then maxay dhulku ugu xoqaayeen? Markay shimbirtu duulaysa, fiiri, baalasheeda intay fidisay hal mar dhulku xoqay, markaasay duulee. So that's erayga flapped oo verbkaas sidaasaa laga wadaa. Hay, number one, tan koowaad is done for you, adaa lagu sameeyey. So adaa lagaa rabaa marka one, two, three to 14 adaa lagaa rabaa. Number one, the frog Jiitin into the bush and disappeared. Waxaa noo qoran raha jiitin into the bush, meesha baadiyaha ama bushka, and disappeared, iyo inuu qarsoomay. Waxaa noogu qoran marka hop, hop, hop aa noo qoran. Maxaa laga rabaa marka? Inaad marka hore hop aad ku samaysid letterka ugu dambeeyo doubled inaad ka dhigto. Erayga hop boodboodida lahaa, raha boodboodkiisa hop lahaa. The frogna waa rakaha ama raha waxaan u naqaano. Maxaa leenaha marka? Tan labaadna, tan koowaadna waa kaga jawaabaynaa. The frog hopped, oo p-da inaan intaan double ka dhigno, aan labalaabno, aan dhahno the frog hopped into the bush, baadiyaha ama meesha bushka ah ayuu u boodbooday, and disappeared, wuuna qarsoomay. It means waa la arki waayey. Maxaa lagaa rabaa marka adiga? Inaad number 2, 4, 5, 6, 7 up to 14 inaad ka shaqeyso. Two maxaa noogu qoran? The bus jiitin outside the school. Waxaana bracketka noogu jiro stop, erayga joogso ah, stop. So stop marka hore past ka dhig. Remember, what we are learning is doubling letters, last letters, inaan erayga dambo aan labalaabno aan baranaynay. Ku buuxi markaas intaa taas verbkaas ka dhigto doubling letters adoo isticmaalaya, past inaad ka dhigto, kabacdi ku buuxi meesha. Three, my mother jiitin at the supermarket yesterday. Waxaan haysanaa shop, waxaan haysanaa shop. Adaa lagaa rabaa marka shop sida doubling letters adoo samaynayso inaad maxay ahayd intaa labalaabto kadib aad ku buuxiso. The angry man, ninka caraysnaa, jiitin the door and walked away. So the angry man, ninkii caraysnaa, jiitin the door, albaabka, and walked away, wuuna dhaqaaqay, wuu baxay. Bracketka waxaa ku haysanaa slam. Slam maxaa la yidhahdaa? Dharbaaxid. Wuu dharbaaxay. Slam, dharbaaxid. Okay, number five, Nadif jiitin on the curtain and fell over. Maxaa haysanaa? Trip oo safar ah. Nadif jiitin on the curtain and fell over. Trip ayaa haysanaa oo safar ah. Maxaa adina sameynay? Tripped see u sameynay? Past see uga dhigay? Number six, Maslah almost fell down when he jiitin on the wet floor. Maslax jiitin almost fell down when he jiitin on the wet floor. Slip aan haysanaa oo siibtay ah, siibid, siibid, slip, siibid. So maxaa laga rabaa marka? Maslax wuu dhacay when he adoo isticmaalaysa ereygan slip on the wet floor. Haye, number seven, ereyga wet waxaa la lahaa qoyaanka. Waxyaabaha haddii floorka, haddii guriga dhulkiisa la qooyaa, waxaa la lahaa wet. Wet qoyaan waaye marka, floorna waa meesha darjinka oo meesha dhulka ah, barandada. So the books jiitin in the bag, so I did not need a bigger bag. Waxaa haysanaa fit oo rakibid ah, rakibid ah. Fit in wax meel lagu rakibo ama lagu dhammaystiro, fit. Waxaa laga rabaa marka adoo fit isticmaalayso, fit inaad ka dhigto past, past inaad ka dhigto, adoo weliba xasuusanayo when you are making past, make last doubling letters, letterka ugu dambeeya inaad laba laabto. Number eight, pageka 170 soo fiiri. Number eight waxaa noogu qoran we had jiitin to have at 7 a.m., but we got delayed. So we had jiitin to have 7, so maxay ahayd inaan 7da subaxnimo am, but we got delayed. Delay waxaa la yidhahdaa dib u dhac. Erayga verbka aan haysanana waa plan. Plan markaa rabto inaad past ka dhigto, remember ayadana see past uga dhigay. Number nine, my parents jiitin to Halgan by bus last week. Waxaa haysataa travel. Travel markaad rabto inaad past ka dhigto, ayadana maxaa sameynaya? Number 10 aan imaano. The winners of the match, tartamayaasha tartan ku tartamaya, guuleystayaasha tartanka, jiitin happily around the field. Ereyga skip aa haysataa. Skip markaad rabtid inaad maxay ahayd aad ka bixid ama siibid ama Guuleysi dheh haddaa rabto. The winners of the match skipped ee naqane, skipped happily, macnaha way farxeen ama si farxad leh ayay around the field u gaareen dadkaas. So skip waa p b da ugu dambeyso inaad double ka dhigto, kabacdina ed aa ku darto, kabacdi meeshaas ku dhamaystir. 11. The travelers jitin their packs on their packs and went up the hill. Maxaa laga rabaa marka? Strap. Waxaan haysanaa the word strap. Strap waxaan kaa rabnaa inaad marka hore ayada aad labalaabto ee kabacdi aad ka dhigto suunka xirashadiisa. Allah strap. Strap waxaa la xirashada suunka waxaa la strap. Ereyga ugu horreeya cashirka aan kusoo qaadano oo ahaa strap. The school nurse told all the pupils to keep their hair and nails trim. Jarid asna waxaan kusoo qaadanay verbka cashirka ugu horeeya oo pageka 169 tag. Verbkaas jarid oo ahaa trim. So kalkaalisada iskuulka waxay ardada dhan u sheegtay inay iska their nail and hairs inay jaraan, trimmed. Hey, Mr. Mako cried and hugged her son when came out from the prison. Ereyga hug waxaa la qofka inaa hab siiso. Hug, hug, ayadana see past looga dhigaa? Ayadana Mako way oysay, waxayna hab siisay cunugeeda markii uu banaanka ka yimid prison, xabsiga. Ayadana waxaa laga rabaa ereyga hug inaad ku dhammaystirto. The head teacher hug a haysataa iyadana jitin the head of pupils who got the highest marks in the Quran. Macnaa maamulka wuxuu hab siiyey ardayga ugu sarreeyey ee markska ugu badan Qur-aanka helay. So ayadana ereyga hug oo haddana kan ka horreeya u ahaa hug past ka dhig marka hore ee ku dhammaystir meeshaas. Maxaa rabnaa marka inaan qaadano writing. Ardayna keena pageka 171. Pageka 171 aan imaano. Pagekaas waxaa noogu qoran proverbs iyo writing. Proverbska qof walba waxaa laga rabaa inuu micnaheeda Soomaaliga ah, markii la micneeyo Soomaali ahaan inaa keentaa laga rabaa. Waxaa noogu qoran meesha: "Proverbs are popular, short, well known saying with the words of advice or warning." Proverbska waxaa la yaqaanaa inay yihiin waxyaaba caan ah oo gaaban, la fahmi karo dhehitaankooda. Erayadaasna inta badan proverbska ama waa waano ama waa digniin. Their right of use of the right time makes the language effectively and lively. The right use, macnaa si saxda loo isticmaalo waqtiga saxda ee la sameeyo luqadda, si effectively ah, si dadka ay fahmi karaan, lively ah, si dadka caadi ay fahmi karaan. Here are some useful proverbs. Waa kuwan maahmaahooyinka qaar. Learn their meaning with the help of your teacher. So adoo macalinkaa kaashanayo inaad fahamtaa lagaa rabaa micno ahaan. So qof walba marka hore adiga isku soo day, Soomaaligeeda soo qor and then ku soo celi macalinka. Number one, all that glitters is not gold. So number one markaan kuu micneeyo, kuwa kale isku soo day adiga. Number one maxaa noogu qoran? Wax kastoo dhaldhalaala dahab ma ah. Waa mahmah. All that glitters, wax kastoo ifaaya ama dhaldhalaalo, is not gold, ma ahan dahab. Two, three, four, five adaa lagaa rabaa. Never judge a book by its cover. Maxaa laga wadaa Soomaali ahaan mahmahdaas? Look before you leap. Maxaa laga wadaa mahmahdaas? Cut your coat according to the cloth. Maxaa laga wadaa mahmahdaas? A word to the wise is enough. Mahmahda Soomaaligeeda maxaa laga rabaa? Maadaama tii koowaad aan ku sharxay, two, three, four, five adoo la kaashanayo classka iyo discussion sameynayo, qof walba waxaa laga rabaa micnaha mahmahdaas oo Soomaaliga inuu intoo ayada qoro, then Soomaaliga micnaheeda oo kuwaas qoro. Qaybta writingka aan ku qaadanayno, ardayga, write on gda fiiri. Write about three paragraphs. Saddex paragraph waxaad ka qortaa the ways you can help your neighbor, wadooyinka aad ku saacidi karto deriskaaga. Macnaha habka iyo qaababka iyo wadooyinka aad deriskaaga ku saacidi karto saddex paragraph ka qor. Maadaama guud ahaan cashirkeenaba good neighbors iyo deris wanaag uu ka hadlayay, adigana waxaa laga rabaa inaad qori kartid habab ama qaabab aad ku saacidi karto deriskaaga inaad qortid. Ereyada isticmaalayso iyo the way aa u qoraysana all waa kusoo wada qaadana cashirka, waa wada isticmaali kartaa ereyadaas. Ardayay, guud ahaan cashirkeennii saddexaad ee ka mid ahaa cutubkeennii aan kusoo qaadanay good neighbors, maantana cashirkeena saddexaad aan ku qaadanaynay grammar inta badan ka hadlayay double letters iyo proverbs, qaybta dambena aan writingka ku qaadanay. Waxaan rajeynaynaa inaad cashirka si fiican aad u fahamteen oo aad su-aalaha kasoo jawaabi doontaan ama homework la idin dhiibay.
Waxaan leenahay marka today cashirkeena halkaan uu ku egyahay. Sidaa iyo nabaadiino iyo nooli kulan.